Kulanti wacan u wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin deegaanka Qaayib oo ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka macawisleyda ay dhowaan qabsadeen ayay dib uga baxeen sababa aan la garanaynin. Waxaa kaloo jira daawadayaal, dalkaasi Kenya waxaa ku geeriyooday abwaankii yaraa ee la odhan jiray Abwaan Geesi oo in dhowaalaba ku xanuunsanayay deegaanadaasi. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnayn qodobo kale oo xiiso badan. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadan doonaa saaxiibkay Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo warkeena ku dari doonaa insha Allah raggii qaraxyada soo daayay iyo saraakiishii iyo ciidamadii dhammaan kontaroolada joogay oo xabsiga loo taxaabay maanta, iyadana warkeena dambe ayaan ku soo qaadan doonaa. Haddaan ku hormarno sheeg deegaanka Qaayib, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya way ka soo baxeen, waxayna leeyihiin ballankabaxyo fara badan oo nagu dhacday darteed ayaan ugu soo baxnay. Waxaana ka mid ah Qorqoor ay ku eedeeyeen inuu mar walba ballankabaxyo ku sameeyo, kadibna uusan diyaar u ahayn in dagaalka ururka Al-Shabaab looga xoreeyo Galguduud. Wuxuuna leeyahay marba marka dambeysa ballanqaad cusub ayuu noo qaadayaa, kadibna wuxuu leeyahay dagaalka gala, markaan dagaalka isku diyaarin wuxuu leeyahay ka soo baxa. Marka hadda waxay dhaheen ugu dambeyn annaga waxaan go'aansanay inaanan dagaal aana gelin, wayna ka soo baxeen deegaanka Qaayib. Inkastoo saraakiisha qaar ay leeyihiin tan waa xeelo dagaal, waana lagu laaban doonaa deegaanka Qaayib mar labaad, laakiin wararkaas warar la xaqiijin kara ma aha. Laakiin inta badan ciidamada waxay ku andacoonayaan in Qorqoor uu ka socon layahay dagaalka, in mar walbana ay dhacdo in dagaalka dib looga soo gurto. Dowladda maxaa la yirahdaa Soomaaliyana waxay leeyihiin inaysan aada noo taageerin ayaan dareemeynaa, inkastoo ciidamo dhowr beri ka hor loo diray ay halkaasi gaareen, haddana ma garan karo inay mushaaraadkii iyo Qorqoor dhibka sababta oo u diidan yahay dagaalka in la galana ma la ogaan karo. Marka Faragodo, waxaa kaloo jirto Cali Jeyte Cusmaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay gobolka Hiiraan. Waatii maalmihii la soo dhaafay u khudbeynayay Ceel Baraf, waatii la qabsaday oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigeen. Mar labaadna waxaa waaye haddana wuxuu dhahay dagaalkii hadda iyo kow ayuu bilaaban doonaa, maadaama markii hore oo asagu ka maqnaay oo magaalada Muqdisho ku maqnaa. Haddana wuxuu leeyahay dagaalkii dib ayaan u bilaabi doonaa, meel kasto ay Shabaab joogaan ugu tegi doonaa uu yiri. Marka Cali Jeyte Cusmaan halkan inuu dagaal ka go-an yahay inuu yahay umaleysaa in qofka soo labayna oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Inta kale waxaa umaleysaa dagaalka inay xagaldaacinayaan, aysan diyaarna u ahayn inuu dagaalka hore u sii socdo. Marka dagaalku halkaas ayuu marayaa. Deegaano kale oo ayagana Shabeellaha Dhexe ka mid ah macuusley cusub ayaa looga dhawaaqay, ayaguna waxay sheegeen in dagaalka ay geli doonaan, kadibna ay weerari doonaan ururka Al-Shabaab. Shalay waataan sheegnay wararka in macuusleyda nin xildhibaan oo ka hadlay in la joojiyo in macuusleyda oo dharka iska dhigaan iyo hubka, laakiin macuusley cusub ayaa isdiyaarisay maanta, waxayna leeyihiin dagaalka ayaan ka qaybgeli doonaa, mana jirto sabab hadda hub aan u dhigno dagaalka, hadda uu kow yahay ilaa Al-Shabaab Soomaaliya laga cirib tirana hubka ma joojin doono.
Gooniyow, waxaa isweydiin mudan maadaama oo dagaalo xoogan ay ka socdaan Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Galguduud oo intii in dhowaalaba dowladdu ay kula jirtay, Qorqor sababaha uu diidan yahay ma la sheegay, maadaama uu ahaa gacantii midige ee kooxdii la ohan jiray Nabad iyo Nolol ee dowladdii hore maamuli jirtay?
Qorqor horta kuma qanacsan bataatanba dagaalka hadda socdo, maadaama uu diidan yahay. Wuxuu leeyahay aniga marnaba dagaalka wax taa kula ahay dowladda federaalk Soomaaliya uguma siin lacag $3 milyan dowladda federaalk Soomaaliya uga baahnaa, taas oo dhihi lahaa uu ku howlgeli lahaa ayuu dhahay, tiina dowladdu imay siinin. Dowladda federaalk Soomaaliyana waxay diidan tahay in $3 milyan inta gacanta loogu shubo oo ninka la yidhaha Qorqor dagaal ku geli waayo. Qorqor wuxuu kaloo diidan yahay in gobolada ishaag Soomaaliya intooda badan gacanta lagu dhigo, gaar ahaan Galmudug, intaasoo hadhow dhibaato iyo mucaarad u keeni doonto haddii Ceelbur iyo Xarardheere iyo meelo kale la qabto. In waxaa isbalaarin doona xildhibaanada iyo wasiirada, qol walbana deegaankii ka soo jeeday waa dabada la geli doontaa, mucaarad ayaana bilaaban doono. Halkaas ayuu Qorqor ka baqayaa. Marka waxaana siyaasadda dowladda horena waxaa fikir ahaan asaga saaxiib ula ahaa, waana run, laakiin hadda wuxuu aaminsan yahay in dowladda cusub ee mar walba asaga taarget ay ku tahay, ama laga yaabo inay xil ka bedesho ee rag kale musharaxiin ay wadato dhaqaalna ku bixinayso. Marka Qorqor cabsi nafsadiisa ayuu u diidan yahay dagaalka, mana rabo inuu dagaalka hore u socdo, Fargod.
Gooniyow, haddaan u soo noqono qaraxii dhowaan ka dhacay ee hoteelka lagu magacaabo Villa Rosa oo u dhow ama daris balla ah ee madaxtooyada Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in laga helay qaraxyo waaweyn oo ay kaga tageen kooxdii Al-Shabaab oo ilaa haatan aan la garanaynay nolol iyo geeri meesha ay ku dambeeyeen. Haddaba qaraxyadaasi maxay ahaayeen?
Qaraxyada waxaa la leeyahay qaraxyo badan ayay nimanka gaariyaasha ku wateen, kadibna meesha gudaha ayay la galeen, waxayna sameeyeen ilaa iyo 20 qarax ayay hoteelka kor iyo hoos uga xireen. Marka waxay sameeyeen meel walba qarax inay ku xireen. Waxay rabeen marka inay qaraxa isheeg mar walba hal mar oo hoteelka isla qarxo oo xaafadda dhan iyo waxa deganba ay gubtaan ilaa madaxtooyada saameynta ay gaarto, laakiin umaysan suuragelin. Kolba dadka wararka waxay sheegeen qayb ka mid ah inay wararka nimankaas ay baxsadeen, hay'adda NISA ay ka dambeyso. Qayb kalena waxay leeyihiin nimanka waa la laayay. Booliiska oo hadlay waxay dhaheen nimankaas waa la laayay, wax ka harayna ma lahan, qaraxyadana annagaa soo furfurnay, ilaa iyo 20 qarax ayaan banaanka dhignay oo gacantaan ku haynaa.
Teeda kale waxaa la sheegayaa saraakiishii soo daayay hay-adaha amniga oo lagu eedeynayay inay kontaroolada ay joogeen, macal saraakiishii, macal askartii kontaroolada joogtay, xataa staafkii oo hoteelka ayaa la xiray. Qayb ka mid a hoteelka staafkooda waxay ku dhinteen qaraxii, maadaama ay sheeg ay sikadiis ay ku dhacday, laakiin waxaa leeyahay qaybta soo hartay ayaa la xirxiray oo xabsiga la dhigay. Waxaa kaloo la xiray ilaa iyo laba kontarool, saddex kontarool oo marka hore ay ciidamadu ay soo daayeen raggan saraakiish soo daayeen shabaabka ah ayaa macal saraakiishooda xabsiga la dhigay. Xasan Maxamuudna wuxuu go-aan ku gaaray ilaa ay sheegaan qaraxyada sida kusoo galeen iyo xogta waxa bixiyey iyo dadka hagaya ilaa laga sheego inaan lasii dayn doonin, kadibna maxkamad la saari doono. Marka Xasan Maxamuud waxaa umalaysaa in seefta gashi kala baxay. Shalay wararkeena waxaan ku sheegnay inuu amray in lasoo xiro saraakiisha iyo ciidamada ku sugnaa kontaroolada, laakiin maanta uu ka dhabeeyey, dhammaantoodna xabsiga ayaa la dhigay. Waxaan ogaan doonaa wararkeena dambe wixii kasoo baxo nimankaas saraakiisha, maadaama amniga magaalada Muqdisho uu habacsanan aad u fara badan laga dareemayo, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan isku xirnayn hay-adaheeda amniga laguna eedeynayo. Al-Shabaab waxay isticmaaleen la leeyahay tactic aada u weyn, ayagoo sahminaya muddo dhowr bilood ah qaabkii ay ku geli lahayn meel dowladda federaalka Soomaaliya ay ka arrimiso oo meel amnigeeda aada loo sugo ah, sidii ay ku geli lahaayeen. Rag fara badan oo dadkii hore siyaasiyiinta hore oo niisana qaar ka tirsanaan jiray waxay sheegeen in nimankan xog dheeraadana ay haysteen, dad fara badan oo saraakiisha dowladda ka midna ay la shaqeynayeen. Marka madmadooba faraha badan oo ka dhexeeya hay-adaha dowladda oo lagu eedeynaya inay qaraxyada soo gudbiyaan ayaa dhibaato keentay. Haddana waxaa la dhahay haddii xiritaan lagu bilaabo, waa marka ugu horreysay oo rag dowladda ka tirsan loo xiro qaraxyo ay soo daayeen. Marka haddii marka taas hadda ay dhabowdo oo sida hadda loo xiray oo loo maxkamadeeyo oo guulna laga gaaro, waxay noqon doonaa markaas cabsi ayay noqon doontaa, rag fara badan oo qaraxyo soo gudbin lahayn oo ka baqi doonaan. Marka guul ayaana laga gaari doonaa, Faragod, halkaas.
Gooniyo, waad mahadsan tahay. Inkastoo kooxaha Al-Shabaab dagaalo xoogan daawadayaal lagu hayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii bishan ama bishii Moy aan idhaahde ee sanadkan lagu doortay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wacad ku maray inuu kooxaha Al-Shabaab uu ka sifayn doono guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay in maamul goboleedyada qaar ay doonayaan inay fashiliyaan howlgalka, maadaama ay xidhiidh fiican ay la lahaayeen xisbigii hore ee hogaamin jiray dalka Soomaaliya naba ee lagu magacaabi jiray Nabad iyo Nolol. Haddaba waxaan su-aashan mar labaad dib u weydiinay saaxiibkay Gooni oo arrimahan ka faallooda.
Faragod, waa mahadsan tahay. Horta siyaasaddu waa dhib badan tahay. Mar haddii xisbigaadu meesha oo ka baxo, xisbi kalena u yimaado, waxay ku fiican tahay wixii laysku eedeynayo in xisbiga adiga aad talada ka hayso inay lagu eedeeyo oo la yidhaahdo xisbigii hore talada meesha joogay way ka baxeen, hay-adihii hore way ka baxeen, laakiin hay-adihii hore oo Nabad iyo Nolol iyo hay-adaha dowladda hadda nimanka lagu magacaabo Dhami Jadiid way isku dhex laban yihiin. Maadaama isku dhex laban yihiin, sidii hore ma jirto, kalsoonida dhexdooda ka dhexeysana ma jirto, wada shaqeyn toosana ma jirto. Nimanka Nabad iyo Nolol la shaqeyn jiray hoosta ayay ka guuxayaan, waxayna leeyihiin Xasan Maxamed kor iyo hoos xilka naga qaadi doonaa. Marka sabab aan daacad ugu noqono ama aan isku jibino ama nafsadeena halis u gelino ma jirto. Marka kuwa hadda cusubna ayagana waxaa leeyahay qaarkood shabaabka ay la shaqeeyaano, waxaa leeyahay lacag iyo dhaqaale inta qaataan ay qaraxay soo gudbiyaan. Marka laba xisbi oo kala duwan oon isku xirnayn islama wada shaqeyn karaan. Waxaa fiican hal xisbi meesha u haro, qoladii Nabadii Nolol meesha laga saaro, Dhama Jiidna meesha u harto, wixii qalad ee meesha ka dhacana Dhama Jiid loo saarayo. Hadda laakiin waxay ku andacoonayaan labadii hay-adood isku dhex laban, daacadna ma jirto. Dowladda Soomaliya saas hore uguma soconayso. Xasan Maxamuudna dadka waxay ku eedanayaan in wax badan ay ka qaldan yihiin, oona ka fiiriyo mar walba dhanka wanaagsan oosan ka fiirin oo ka fiiriya dhanka saaxiibtinimada, oosan dowladnimada aan fiirin. Ururka Al-Shabaab in la dagaalo waxaan ahayn Xasan Maxamuud maanta oo go-aan ku gaarayna ma jiraan. Hay-adihii amniga iyo magaalada Muqdisho wax ka qabadkeeda waa isheeg wuu bedelay, inkastoo xalay leeyahay booritaan aad u weyn wuxuu ka dhacay degmada Xarjajab, Xamar Jajab, oo lagu xiray ilaa iyo 150 qofood oo dhalinyaro ah. Kadib laakiin lasii daayey markii baaritaan lagu sameeyey oo la ogaaday inaysan waxba aysan, micnaha dhalinyaro iska caadi yihiin. Waxaa lagu dhahay hay-adaha amniga iyo dowladda la shaqeeya, wax alle wixii aragtaan. Baaritaankan waa sii socon doonaa. Baaritaan guri guri ayaa lagu sameeyey degmada Xamarjajab, degmooyin kalena maalmaha soo socdaa lagu sameyn doonaa sida warka nagu soo gaarayaan. Laakiin Xasan Maxamuud waxaa umalaysaa inuu xoogaa ka jiifo xagga amniga, hay-adaha amnigana isku shaandheen aad u fara badan ayay u baahan yihiin, Fargod.
Daawadayaal, wuu mahadsan yahay saaxiibkay Gooni. Qodobka ugu dambeeya aan barnaamijkeena ku faaqidi doono aan kusoo qaadan doono ayaa ah in abwaankii yaraa ee lagu magacaabi jiray Abwaan Geesi oo riwaayadaha ku dhigi jiray magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uu ku geeriyooday magaalada, sida wararkii ugu dambeeyay ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba arrintan ayaa waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni.
Faragodow, Abwaan Geesi Allah u naxariisto, hadda dhow ayuu na soo gaaray dhimashadiisa. Maalmihii lasoo dhaafana wuxuu ku xanuunsanaa magaalada Nairobi, isbitaal ayuu ku jiray muddo dhowr maalin ka hor ahay. Waxaa la sheegay inuu dhalinyaro kusoo booqday deegaanka Two Alifka, kuwaasoo micnaha saaxiibadiis ahay oo dhalinyaro YouTube le waxa ahaa inuu kusoo booqday, isagoo weliba daaweyn gacanta ku wato, oona sheegaya inuu xanuun dareemayo oo korka ah.
Marka ugu dambeyntii waxaa leeyahay hadda 10-kii maalmood xanuunsanaa lasoo dhaafay, mar ka dambeysa xaaladiisu ma soo kabsanayn oo kasii daraysay. Ugu dambeyntiina maanta ayuu ku geeriyooday ninkaas walaalkeena Abwaangeesi. Ilaah u naxariisto. Qof kasta oo bini aadan oo dhimanaya. Waxaan leenahay Abwaangeesi Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.